بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Kitaabka Riyaad Saalixiin baan waxaan ka bilaabaynaa cashirka baabka ah caawa, baabu ziyaarati ahli alkhayri wa mujaalasatihim wa suxbatihim wa maxabatihim wa talabu ziyaaratihim waadducaa'i minhum wa ziyaarati almawaadic alfaadila. Almawaadic alfaadila waxaa weeye baabu ziyaarati ahli alkhayr, dadka ahlu khayrka ah siyaaradooda oo lasoo booqdo baabkeedii weeye. Wa mujaalasatihim, iyo dadka ahlu khayrka ah la fadhiisigooda, iyo wa suxbatihim, la saaxiibidooda, iyo wa maxabatihim, iyo in la jeclaado dadka ahlu khayrka ah, wa talabi ziyaaratihim, iyo in la dalbo in yani ziyaaradooda, yani inaad kusoo siyaartaan oo tidhaahdo noo imo, adiguna aad siyaaratid dadkii ahlu khayrka ah matalan. Waducaa'i minhum, iyo in laga ducaysto oo ii ducee la yidhaahdo. Wa ziyaarati almawaadic alfaadila, meelaha wanaagsan ee khayrka leh ee dhulka Ilaahay ka mid ah ziyaaradooda la ziyaarto iyagana. Intaasoo dhan ayuu baabu yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluqa majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Waa qisadaad wada garanaysaanee Suuratu Kahfi ku jirta, Nebiyullaahi Muuse uu mataqaanaa loo diray inuu ziyaarto, uu u tago ninkii Khadir ahaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus, Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, dadka u sheeg, id wakti qaala uu yidhi Muusa, Muuse, lifataahu, khaadimkiisii, wiilkii la socday oo Yuushac binu Nuun baa la yidhaha magaciisa la yidhi, ayaa wuxuu ku yidhi: laa abraxu xataa abluqa majmaca albaxrayni. Yacni laa abraxu, kama suulayo, kama joogsanayo safarkan iyo socodkan, xataa abluqa, intaan ka gaadho, majmaca albaxrayni, labada badood meeshay isaga imanayeen ilaa aan ka gaadho isma taagaya buu yidhi. Laa abraxu, yani laa azaalu camaa ana calayhi min asayri waalalab, yacni socodkan iyo safarkan arrintan aan ku jiro isma taagaya buu yidhi ilaa aan meeshaa ka gaadhno. Waa meeshii loogu soo tilmaamay inuu ka helayo ninkaa. Ow amdiya xuquba, ama saban haddaan meesha haddaa wixii aan rabnay aan ka weyno, waqti dheer oo kale, zaban kale waan sii soconaynaa, macnaha ilaa ninkaa aan ka helo arrintaa aynu u soconno aan ka helno, socod baan ku jiraynaa. Ilaa qowlihi tacaala laga gaadho. Qaala lahu Muusaa, Muuse wuxuu yidhi kolkuu helay ninkii oo uu raadinaya Khadarka ahaa: hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Wuxuu yidhi: maku raaci karaa si aan kaaga barto waxa lagu baray ee hanuunka ah, yani cilmiga lagu baray ee xag Ilaahay lagaa baray ee taqaanid, si aan kaaga barto ma ku raaci karaa? Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: wasbir, sabir. Marka halkaa waa ziyaaradii oo dadkii ninkii wanaagsanaa uu ziyaaro uu Ilaahay ugu diray inuu Nebiyullaahi Muuse oo nebi ah inuu Khadir oo yani inta badan wuxuu ahaa baa la yidhaha rajul saalix buu ahaa, waa nebina waa la yidhaha, laakiin inuuna ahayn bay u badan tahay macnaha sida loo sheego. Ayuu Ilaahay u diray, uu yidhi ninkaa meesha ugu tago ziyaaro. Ilaahay wuxuu yidhi aayadda kalena: wasbir, ku sabir, wasbir nafsaka, naftaada ku sabirsii oo ha ogolaato inay la joogto, maca aladiina yadcuuna rabbahum bilqadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Yacni dadka wa wanaagsan ee Ilaahay caabuda.
Inay naftaadu la noolaato, oy la socoto, oy asxaab ka dhigato, oy agtooda ku faraxsanaato, naftaada ha ogolaato, ogolaysii weeye. Ha naftaadu haddiiba meel aad yar gaadhid, ama maal ha ahaado ama darajo adduunye oo kale ha ahaatee, inaad dadkii wanaagsanaa iyo agjoogoodii iyo inay mataqaanaa ay kaa fogeyso oo isbedid inaadan la martabo ahayn, arrintaa ha samaynin weeye. Dadkaas adduunyada darajo ay dooniba ha ka joogeen, dadka Ilaahay caabudo ee wanaagsan ku ag noolo weeyo, agtooda ha ka fogaanin. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال أبو بكر لعمر رضي الله عنهما بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم: انطلق بنا إلى أم أيمن رضي الله عنها نزورها كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها. فلما انتهيا إليها بكت، فقال لها: ما يبكيك؟ أما تعلمين أن ما عند الله خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقالت: إني لا أبكي أني لا أعلم أن ما عند الله تعالى خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن أبكي أن الوحي قد انقطع من السماء. Anas wuxuu warinayaa, Allah ka raali noqdo, nebiga ka wariyey, qaala inuu yidhi, can Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi, qaala Abubakar, Abubakar baa wuxuu yidhi, licumara, Cumar wuxuu u yidhi, radia allaahu canhuma, bacda wafaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, intuu dhintay rasuulka Ilaahay kadib ayaa wuxuu Abubakar Cumar ku yidhi: intaliq binaa, ina wad, ilaa Ummi Aymana, gabadha Ummu Ayman islaanta la yidhaahdo inoogee buu yidhi, radia allaahu canha, Allah ka raali noqde. Nazuuruhaa, waan ziyaaranaynaa buu yidhi, kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yazuuruhaa, siduu rasuulka Ilaahayba u siyaaran jiray ayay inaguna aynu u siyaaranay, inoogee buu yidhi. Falama intahayaa, kolkii ay gaadheen, ilayhaa iyadii, bakad, way oyday. Kolkay aragtay labadoodii u yimaadeen, way oyday gabadhii Umu Ayman ahay. Faqaala laha, waxay u yidhaahdeen, yani Cumar iyo Abubakar baa gabadhii la hadlayo, waxay ku yidhaahdeen: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya, maxaad la ooyi? Amaa taclamiina, miyaadan ogeyn, anna maa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxa u ahaaday yaa khayrun u khayr badan rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Adduunyadii iyo rafaadkeediiba uu ka raysto, Ilaahay agtiisa waxa u yaalla uu u tegey ayaa uga khayr badan, maxaad la ooyi bay yidhaahdeen. Faqaalad waxay tidhi: innii anigu laa abkii, lama ooyayo, annii anigu laa aclamu, inaanan ogeyn, anna maa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxa uu ahaaday, tacaalaa sha'nigiisu koreeye, khayrun, inuu u khayr badan yahay, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Taa maaha bay tidhi taan la oodayo, ogaan li'ii aanan ogeyn Ilaahay agtiisa waxa u yaalla nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu adduunyadan uga khayr badan yahay, taa lama ooyaye bay tidhi. Walaakin waxaan la ooyi anigu, walaakin abkii, waxaan la ooyi, ana alwaxya, waxyigii, qad inqataca, wuu go'ay, min asamaa'i, samada. Waxyigii uu Ilaahay soo dejinayay kolkuu nebigu noolaa sala allahu calayhi wasalam ayaa istaagay bay tidhi. Taa weeye taan la ooyayaa, taa weeyaan bay tidhi. Fahayajathumaa, waxay ku kicisay labadoodiina, cala albukaa'i. Hadalkaa ay tidhi baa waxay ku kicisay Abubakar iyo Cumar oohin. Fajacalaa, waxay gudagaleen, yabkiyaani macahaa, inay la ooyayaan, inay la ooyaan ayay bilaabeen, inay la ooyaan bay bilaabeen, way ku dareen iyaguna ooyintii, siday Soomaalidu tidhaahdo. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Marka gabadhaas meesha ay ka fikiraysa iyo say u fikirayso iyo meesha ay mataqaanaa fikirkeedu gaadhsiisan yahay, baleeg baad leedahay. Yacni waxay ka fikiraysaa khayr socday oo adduunyada ku socday oo waxyi ah inuu istaagay dhimashadii nebiga sala allahu calayh wasalam, halkaasay ka fikiraysaa. Marka halkana baabkii maxalushaahidku muxuu noqonayaa?
Waxaa ku jirtay dadka ahli khayrka ziyaarata in la ziyaarto. Markaas raggaa waaweyn ee asxaabta radia allaahu canhum raggii ugu waaweynaa ah ayaa gabadhaas ayaa mataqaanaa soo siyaartay. Gabadhaana nebigu sala allahu calayhi wasalam hooyo oo kale ayuu arki jiray, sida mataqaanaa wiil iyo hooyadii oo kale ayay ku ahayd baa la yidhaa. Xataa way kolkolba sidii canaanan oo kale bay ahaan jirtay baa la yidhi. Yacni yaraantiisii kolkii hataa hooyadii dhimatay iyo dadkii soo koriyey nebiga ayay ka mid ahayd gabadhaasi. Saasuu nebiguna sal allahu alayh wasalam hooye ahaan oo kale kolba u soo siyaaranayay. Allah ka raali noqda gabadha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا زار أخا له في قرية أخرى فأرسد الله تعالى على مدرجته ملكا، فلما أتى عليه قال: أين تريد؟ قال: أريد أخا لي في هذه القرية. قال: هل لك عليه من نعمة تربها عليه؟ قال: لا، غير أني أحببته في الله تعالى. قال: فإني رسول الله إليك بأن الله قد أحبك كما أحببته فيه. رواه مسلم. Xadiidkan waxaa weeye Abu Hureyra wuxuu warinayaa, Allah ka raali noqda uu nebiga ka wariyey, ana rajulan nin yaa zaara ziyaartay akhan lahu, nin walaalkii oo dar Ilaahay ay ku walaaloobeen ayuu siyaaro u aaday fii qaryatin ukhraa, magaalo kale. Fa arsada allaahu, Ilaahay wuxuu u dhigay, uu ugu diyaariyey, uu u tala saartay calaa madrajatihi, ariiqii uu sii marayey, malakan malag. Falamaa ataa calayhi, kolkuu u yimid, yani meeshii uu malagu joogay, yani dabcan calaa suurati bini aadamku Ilaahay uga soo dhigay markaa la hadlaya ayuu u dhigay meeshii Ilaahay ugu diyaariyey. Falamaa ataa calayhi qaala, wuxuu yidhi, malagii baa la hadlaya, ayna turiid, xaggeed ku socotaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: uriidu, waxaan doonayaa, akhan lii fii haadihi alqarya, nin walaalkay oo magaaladan aan ku socdo degan ayaan ku socdaa. Qaala wuxuu yidhi: hal laka calayhi min nicmatin tarubuhaa calayhi, wax oo yani dan oo adduunye, qarad adduunye ah oo dan adduunye ood ka leedahay oo ninkan waxaad ugu tegaysid, ama wuxuu kuu taray ama wax aad ka rabdi, wax miyuu jiraa buu yidhi aad ugu socotid siyaaradan, wax dan adduunye ood ugu socoto miyaa jirta? Qaala laa buu yidhi, maya, ma jirto. Hayra annii axbabtuhu fi llaahi tacaala, Ilaahay daraaddii oon u jeclaaday un baan usoo siyaaranayaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fa innii rasuulu llaahi ilayk, anuu rasuul Ilaahay adiga kuu soo diray baanahay. Oo maxaa laguu soo diray? Bianna allaha, Ilaahay, qad axabbaka, Ilaahay wuu ku jeclaaday. Saad ninkaa u jeclaatay, Ilaahay daraaddii ugu jeclaatay, ayuu adigana Ilaahay kuu jeclaaday, kamaa axbabtahu fiihi, saad ninkaa u jeclaatay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Yuqaalu, waxaa la yidhaha buu yidhi, arsadahu likada idaa wakalahu bixifdihi, kolkii mataqaanaa oo xifdigiisa macnaha qofkii uu loo tala saarto, uu isagu arrintaas uu qaabilayo ayaa arsadahu la yidhi, yani waa loo diyaariyey, meesha dhexdaa loo soo dhigay. Walmadrajatu waxaa weeye bifatxi lmiimi waraa la akhriyo, aariiq, yani jidkii uu sii marayey. Wa macnaa tarubuhaana taquumu biha wa tascaa fii salaaxihaa, yacni waxaad adugu ama uu kuu taray iyo waxaad meesha dan oo ka leedahay adduunyo ood meesha ka soo ninkan ugu socotid miyaa jira weeye. Wa canhu, waxaa laga wariyey saxaabigan aynu hadda soo marnay ee Abi Hurayra ah, qaala inuu yidhi: qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi: man caada mariidan ow zaara akhan lahu fi llaahi naadaahu munaadiyaan: طibta wataaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. Wuxuu Abu Hureyre inoo warinaya, Allah ka raalinoodey, qaala inuu yidhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man caada mariidan, qofkii soo booqda qof oo mariid ah, ow zaara ama siyaarta akhan lahu, qof oo walaal Ilaahay ay yihiin, akhan lahu fillaah soo siyaarta, Naadaahu waxaa u dhawaaqa munaadiyaani, laba dhawaaqa u dhawaaqa, laba la hadlaysa oo u yeedhaysa, macnaha sheegaysa wanaagiisa sheegaysa. Oo maxay odhanayaan? Tibta, waad wanaagsanaatay, wax fiican baad samaysay. Wa taaba mamshaaka, yacni ajirkaaga iyo socodkaagan waxaad u socotidna ajirkaaguna waxaa weeye wuu weyn yahay weeye. Watabawa'ta, waxaad diyaarsatay, min aljannati manzila, jannadiina guri ayaad ka dhisatay, saasay ku yidhaahdaan. Marka arrintan waxaa weeye waa arrin oo sina u sahlan sina u dhib badan. Magaalada aynu joogno intaas dad unbaa isbitaallada ku jira, haddana waxaa weeye yani dadka soo siyaartaa waxaa laga yaabaa inayna badnayn. Dadkii uun yani qoyska ahaa dee reerkii uun dee qof ka jiifay iyo mooye, in yani dadka odhanaya isbitaalka ama korkaad waqti haysid bal dadka ku jira muslimiinta iyo meesha ku jira soo booqo oo yani ajiru doono, yani wuu yar yahay meesha. Yani inta maxay ahaydeen aynu ajri aynu ka raadino, aynu u qasadno meesha aynu aadno. Marka arrintaas arrin sahlan weeye. Macnaha Ilaahay fursadaas hadduu ku siiyo qof walowba, waxaa weeye waa inaad meesha khayrkaa weyn ee ku jira waa inaad ka raadsatid baad leedahay. Wax dhib badna ma aha, baabuur baa la wadataa, isbitaalka hortiisa maad yar dhiganaysaa, dhag isla markii baad ka soo baxay, waqti dheerna kaa soo qaadan mayso. Wakaa aakhiraad guri ka dhisateen waa la leeyahay iyo wax mataqaanaa arrimahaan laga sheekayn karin. Marka arrinta ayaan loo dayma la'aanin, Allah ina waafajiyo. Rawaahu Tirmidiyi baa wariyey, waqaala xadiidun xasanun buu yidhi. Wa fii bacdi nusukh qariib, yani xasanata meesheeda qariib, inuu xadiid qariib yahay oo kale ayaa ku jirtay baad leedahay. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: إنما مثل الجليس الصالح وجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير. Saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun ayuu nebigu sala Allahu calayh wasalam mathal inaga siiyey, tusaale. Xadiidkaana waxaa warinaya Abi Muusa Alashcariy baa warinaya, Allah ka raali noqdee, ana nabiya sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: inamaa mathalu ljaliisi saalix, qofka wanaagsan la fadhiisigiisu wuxuu la mid yahay, iyo wajaliisu suu, ka xun la fadhiisigiisu, mid walba mathalkiisu wuxuu la mid yahay ka xaamili lmiski wa naafiq ilkiir. Xaamil miski waxaa weeye waa barafuunka iyo cadaradan iyo qof wata, yacni ka soo qaad nin dukaan haysta waxaa lagu gado, dukaan wuxuu haystaa waxaa ududgoon lagu gado. Dukaankii kolkaad gashid dhowr arrimood baad midun kala kulmaysaa: inaad wixii udgoonaa ka soo gadatid, inuuba isagu hadiyad kuu siiyo xataa, oo nin saaxiib kaa oo dukaan haysta baad tii yaraydee farta haysta saa u dhugneed, kolow cadarkii yaraa wadaadada jeebka ku wateen kolow kugu soo taago, inuuba hadiyad aad ka soo heshid. Intaa midna haddaadan ka soo helin, udgoon baa intaad dukaanka dhex joogtid wax udgoon baa kuu uraya. Marka yacni waxaa weeye marna khasaare kalama kulmaysid. Waa sidaa macnihii, ninka waxaa haya marna khasaare kalama kulmaysid. Saaxiibka wanaagsan marka isagana waa saasoo kale, intaasoo khayr baad midun ka helaya, khasaare wax la yidhaah kama helaysid weeye, khasaare kaama soo gaadhayo. Macnihii waa intaa. Kaas waa saaxiibkii fiicnaa, jaliis, yani qof fiican kolkaad la fadhiisatee majliskii khayrka aad fadhiisatid, intaa unbaad mataqaanaa saasoo kaluu la mid yahay weeye, faa'iido unbaad kala imanaysaa. Wanaafiqu lkiir, kuwa birta sameeya baadiyihiina waxaa jiray qoladii buufin jirtay, macnaha waagii hore, hadda waa laga dalacay, waa laga yaabaaye. Ama qoladan alxanka samaysa magaalada kolkaynu joogno ee waxaa isku biraha iyo isku alxanta, haddaad ag taagnaatiduun dabkan iyo waxan dhacdhacdhacdhacda haya, waxaa weeye dhowr arrimood baa isagana kala kulmaysaa: inuu maradiiba kaaga agubato, inaa mataqaanaa qiiqan iyo dabkan waxa ka soo baxayaba inaa mataqaanaa dhib kaaga timaado, Oo maxay ahaydeen aad qiiq ba intuu ku galo, waa macnaha oxygen waxaan ahay wax fiicnayn inaabad qaadatid oo samabada adiga dhib unbaa kaa soo gaadhaysa weeye. Ninkii xumaa haddaad saaxiibkii xumaa saaxiib ka dhigatid oo la fadhiisatid oo meeshiisii iyo mataqaan majliskiisii aad daa'imtidna, sida qofkaas alxanlaha ah ama kuwii birta iyo samayn jiray bahalka intay buufiyaan dambaska bugbuugka uu ka hayay waxaasoo kale, haddaadun majliskaa aad meeshaa un ag fadhidid, dhib baa kaa soo gaadhaysa. Marka ninkii saaxiibkii xumaana kolkaad majliskiisii iyo isagii aad ka dhigatid qofka aad ag joogtidun, waxaan dhibayn kaama soo gaadhayo weeye, dhib baa kaa soo gaadhaysa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: inamaa mathalu jaliisi saalix, qofka wanaagsan la fadhigiisa iyo wajaliisi suu, iyo qofka xun majliskiisa ama saaxiibnimadkiisa, ka xaamili lmiski ayuu la mid yahay iyo wanaafiq ilkiir. Yacni midna ka xaamil ilmiski buu la mid yahay, midna wanaafiq ilkiiri, kii yani ama buufinayey dabka mataqaanaa qiiqa iyo dimbiilaha dabka wax ka kacayay samaynayey, iyo kii miskiga iyo waxyaalaha udgoon hayay bay la kala mid yihiin. Faxaamilu lmiski, marka labadoodii faa'iidadiisi kuu sheegaya. Faxaamilu lmiski, kii oo miskiga waxa wanaagsan hayee udgoon, imaa an yuxdiika, inuu mataqaanaa uu ku siiyo, wa imaa an tabtaaca minhu, inaad mataqaanaa aad ka gadatid, wa imaa an tajida minhu riixan ayibatan, ama intaa haddaadan waxbana ka soo gadan, isaguna waxba ku siin, intaad ku dhex jirtid udgoon aad ku raaxaysanaysid baad ka helaysaa. Waa sidaasoo kale marka saaxiibkii fiicnaa. Ko wanaafiq ilkiir, kii oo afuufayay, kiirka waa bahladan oo dabka lagu buufiyo, kii afuufayay, imaa an yuxriqa hiyaabaka, inuu dharkii kaa gubo, wa imaa an tajida minhu riixan muntanatan, iyo yani riix yani uraysa, qiiq iyo dee wax ku dhiba oodan ku neefsan karinba inuu kaa soo gaadho. Labadaa mid unbuu noqonayaa. Marka saasay u kala duwan yihiin. Yani waxaa weeye daa'iman waxaad daa'imtaa saaxiibka wanaagsan ehlu khayrka ah inaad la joogtid ku dadaal. Muttafaqun calayhi weeye. Yuxdiika macnaheedu waxaa weeye yuctiika, inuu ku siiyaa dhici karta. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: tunkaxu lmar'atu liarbacin, haweenka afar baa loo guursadaa. Macnaha waxa loogu xisho haweenka afar: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati addiin taribad yadaak. Muttafaqun caleyhi wey xadiidkaana. Wuxuu yidhi haweenka afar baa loo guursadaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maal baa loogu xishaa oo maal bay leedahay, oo markaasaa waxaad leedahay maalkeedan adaaba de wixii oo dhan maamulaya baad is leedahay, kaag dhowow. Walixasabihaa, meel wanaagsan bay ka soo jeedaa oo yani dad asal oo mataqaanaa iyo dad wanaagsan oo wanaag ku caanbaxay bay ka soo jeedaa. Marka iyadana waxaad leedahay inuu Ilaahay sidaasoo kale uu kaaga dhigo oo saasoo kaleba ay tahay, yani reer wanaagsan. Kolkaa waxa un adigu noloshaa la nool yahay loo yaqaano wanaaga kasoo lagu yaqaan ayay meel wanaagsan bay ka soo jeedaa. Walijamaalihaa, quruxdeeda, wax kaleba iyadoon la fiirin way qurux badan tahay keliya ayaa mataqaanaa yaa loo guursadaa. Meel kaleba isagoon ka dhowrin, kolba hadday ishu u qabato khalaas wuu ka daba boodaya. Walidiinihaana waa loo guursadaa, diin oo inay tahay gabadh diin leh ayaa loo guursadaa. Marka wuxuu yihi nabigu sal allahu alayh wasalam: fadfar bidaati diin, ta diinta leh ku guulaysa. Macnaha taasaan kugu ogahay, taa diinta leh, ama intii oo dhan ha isku darsato, ama mid kamida ha wadato, ama intii kaleo dhan bayayna wadan, diin un haddii ay mataqaanaa ay leedahay gabadhaa ku dadaal buu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam. Sidaa samayna waxaa weye taribad yadaak, yani waad ku khasaaraysaa weeye. Haddaad taa diinta leh aad dooran weydo waad ku khasaaraysaa. Muttafaqun calayhi weeye. Wa macnaahu waxaa weeye xadiidka ana annaasa dadkii yaqsiduuna fi lcaadati min almar'ati hadihi alkhisaali alarbac, afartaa arrimood ayay ugu xishaan Ee faxris anta calaa daati ddiin, midda diinta le ku dadaal, wadfir bihaa waxris calaa suxbatihaa, inay noqoto midda mataqaanaa aada la saaxiibaysid adduunyada, mataqaanaa aad ka dhiganaysid ee xaas ku noqonaysa, taa diinta laha noqoto. Guurkuna waxaa weeye waa waxyaalaha nolosha adduunyada iyo ta aakhiraba way isku xidhan tahay. Adduunyadeeda iyo aakhiradeedii labadoodii way isku xidhan yihiin. Marka waxaa weeye adduunyadii haddaad doori weydid oo xaggaa diinta iyo dhinacaas aad macnaha aad ugu xilan weydo guurkaagii, macnaha waa wax u baahan in si fiican looga fiirsado, wax deg deg lagu galo maaha. Inkastoo iska bakhtiyaa nasiib yahay, yani arrimaha guurka oo kale iyo waxyaalaha bakhtiyaa nasiibka weeye, oo inuu najaxo iyo kale waa waxuun mataqaanaa kolkaa horeed gelaysid, laakiin adiga khiyaarkaagu waa inuu noqdo xagga diinta, inuu noqdo arrinaad ka fiirsatay inuu noqdaa loo baahan yahay. Owlaadaadii meeshay ka imanayeen, adigu waa arrin khasaaraheeda adduunyada iyo keeda aakhirada iyo faa'iidadeeda adduunyihii aakhiraba ay isla socdaan weeye. Marka arrin sahla ma ah macnaha guurku. Saasuu Nebigu sal Allahu alayh wasalam uu leeyahay: fadfar bidaati diin. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم لجبريل صلى الله عليه وسلم: ما يمنعك أن تزورنا أكثر مما تزورنا؟ فنزلت: وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك. رواه البخاري. Waxaa weeye Ibnu Cabaas baa wuxuu inoo warinayaa, uu nebiga inooga warinayaa inuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam liJibriila uu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa yamnacuka an tazuuranaa akthara mima tazuurunaa? Jibriilow, nebigaa odhanaya sal Allahu alayhi wasalam, maxaa kuu diidaya? Wuu u xiisay nebigu sal Allahu calayhi wasalam. Maruu inqitaac jirayna way jirtay oo waxyigii uu yar kala go'ay. Waxaa weeye wuxuu leeyahay: Jibriilow, inta aad mataqaanaa na soo booqatid in ka badan inaad na soo booqatid oo na soo ziyaaratid maxaa kuu diidaya? Yacni wuu u xiisay nebigu sal Allahu alayhi wasalam, inuu wuxuu iska jeclaaday uu ku soo noqnoqdo, uu marar badan uu u yimaado baad leedahay nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Kolkaa fanazalad, aayaddan baa soo degtay: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik, Rabbigaa amarkiisa mooye si kale annagu kuma soo degno. Yacni annagu iskama nimaadno, iskama soconne, kolkuu Ilaahay amarna siiyo uu yidhaahdo u tag, wax noo soo dhiibo, uu noo soo diro ayaanu nimaadnaa weeye. Ilaa biamri rabbika, lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalika. Yacni Ilaahay baa maamulka yaga dhan gacantiisa ay ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Kolkuu isagu uu idanna siiyo unbaan kuu imanaynaa weeye, markaan baan kuu iman, saasuu ku leeyahay Jibriil. Rawahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تصاحب إلا مؤمنا، qof aan mu'min ahayn hala saaxiibin. ولا يأكل طعامك إلا تقي، qof aan taqi ahayn ayuuna cuntadaada cunin. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu biisnaadin laa ba'sa bihi oo ay ku wariyeen. Marka xadiidkanna wuxuu inoo sheegayaa yani noloshaadaba aad dadka aada la nooshahay ee wax wada cunaysaan ee inay dadka wa wanaagsan ee muminiinta inay noqdaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الرجل على دين خليله. Yani qof waliba wuxuu noqonayaa calaa diini khaliilihi, qofka saaxiibkiisa ah diintiisa, macnaha dhaqankiisa, sida uu yani saamayn buu ku yeelanayaa. Qof haddaad wanaagsan aada la saaxiibtid, wuu ku saamaynayaa, wanaaggii baad ka kasbanaysaa. Qof xun haddaad la saaxiibtidna, xumihii xataa waxaa weeye qofka dadku kolkii mataqaanaa ay sheekeynayaan, dadka waxyaalaha xunxun ka sheekeeya, waxaa weeye dhegaysigaa keliya haddaa uu dhegta kaaga soo dhacdhacayo yaa hoos u daadegaya oo wixiibaa adiga fudayd kuu noqonaya, wixiibaa sahal kolku kaa bato. Marka dadka wanaagsan marka ee hadday hadlayaan, hadday wax sheegi, wax fiican oo wax ku taraya sheegaya, waxaa weeye la saaxiib weeye. Wuxuu yidhi almaru waxaa weeye alrajulu calaa diini khaliilihi, qof waliba qofka isaga saaxiibka uu ka dhigto Unbuu mataqaanaa unbuu dhaqankiisii iyo wixiisii uu yeelanayaa. Falyandur axadukum man yukhaalil, qof walowba ka fiirso qofka aad la saaxiibaysid. Ka fiirso qofka aad la saaxiibaysid, ka fiirsa baad leedahay. Rawaahu Abu Daawuud iyo Watirmidiyu biisnaadin saxiix bay ku wariyeen. Wa qaala Tirmidiyuna wuxuu yidhi xadiidun xasan, waa xadiid oo xasana buu yidhi. وعن ابي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المرء مع من أحب. Wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam, qof waliba qofkuu jecel yahay unbuu maciisa ahaanayaa. Muttafaqun calayhi weeye. Wa fii riwaayatin qaal: qiila lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaa loo yidhi: alrajulu yuxibu alqowm, qofku dad buu jecel yahay, yani qoluu jecel yahay, walamaa yalxaq bihim, yani mana gaadho oo isagu macnaha iyaga darajadooda oo kale ma gaadho. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam: almar'u maca man axaba, qofku qofkuu jecel yahay unbuu meel la noqonaya, macnaha jannadiina uu la tegayaa. Macnaha jacaylka oo Ilaahay daraaddii laysugu jeclaado inuu faa'iido badan leeyahay baad meesha aad ka garanaysaa. وعن أنس رضي الله عنه أن أعرابيا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: متى الساعة buu yidhi. Nin baa intuu u yimid nabiga reer baadiye ah ayaa wuxuu yidhi: mata saaca? Qaala lahu, wuxuu u yidhi rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam: maa acdadta lahaa, maxaad ugu tala gashay, maxaad u diyaarsatay saacaddan aad raadinaysid, ma isu diyaarisay buu yidhi nabigu sal allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: waxaan u diyaarsaday weeye macnihii xub Allaahi wa rasuulihi, Ilaah iyo rasuulkiisaan jeclahay buu yidhi. Wax kaloo badan ma samaynay, laakiin Ilaah iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: anta maca man axbabta, qofka adugu aad jeclaatay ayaad maciisa ahaanaysaa. Muttafaqun calayhi wey xadiidkaas. Wa hada lafdu Muslim, lafdigan hadda aynu akhrinayna waa sida Muslim ku qoran, laakiin xadiidka way isku waafaqsan yihiin Muslim iyo Bukhaari baad leedahay. Wa fii riwaayati lahumaa, riwaayo ay labadooduba isla leeyihiinna waxay ahayd: maa acdadtu, uma diyaarsanin, waa ninkii uma diyaarsanin lahaa saacadda qiyaama, min kaiiri soomin, min kaiiri sawmin, soom badan, walaa salaatin walaa sadaqatin, walaakinanii uxibu Allaha warasuulahu. Saasuu yidhi. Soon iyo salaad iyo wax badanoon sameeyey ma jiro, laakiin Ilaah iyo rasuulkiisaan jecelahay buu yidhi. Saas riwaayad kalena oo labadooduba isla leeyihiinna saasay ahayd. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: جاء رجل baa إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم u yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, kayfa taquulu fii rajulin axaba qowman walam yalxaq bihim? Kayfa taquulu, maxaad leedahay buu yidhi, fii rajulin, nin oo axaba qowman jeclaaday, walam yalxaq bihim, laakiin mataqaanaa aan isagu gaadhin. Faqaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: almar'u maca man axaba, qofku qofka uu jecel yahay unbuu maciisa ahaanayaa. Muttafaqun calayhi weeye xadiidku. Xadiidkaana wuxuu inoo sii xoojinayaa uun in mataqaanaa jacaylka oo Ilaahay daraaddi laisu jeclaado inuu faa'iido badan leeyahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الناس معادن كمعادن الذهب والفضة. Dadku waa sida macaadinta oo dahabka iyo fidada oo kale iyo ayay dadku yihiin, macnaha saasay u kala noocnooc yihiin. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Kuwoodii jaahiliga akhyaartaha, iyagii oo jaahili oo jaahiliga ku jira, dadka dad baa haddana noloshii markaa lagu noolaa si dadku ayna dhibsaninoo wanaagsan lagu yaqaanay. Qolana shar iyo mushkilo iyo dhib baa lagu yaqaanay, iyagoo diinba aan haysanoo jaahili iskaga jira, haddana dadku dabeecada say u kala abuuran yihiin bay kala duwanaayeen. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam, kuwii akhyaarta ahaa markay jaahiliga ay ahaayeen waxaa weeye khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu, kolkay islaamka soo galaanay diintii ay fahmaan, kuwaas baa ugu akhyaarsan oo akhyaar ah buu yidhi nebigu sal allahu alayh wasalam, oo akhyaar weeye iyaguna. Oo kolkay islaamkii soo galaanna kuwii Baa haddana fiican oo wanaaggii hore ee ay ku socdeen iyagoo jaahili ku jira ay dadka kaga duunaayeen, kolkii hadhow islaamka ay soo galaanna saasoo kale, kolka islaamkii fahmaanna ayay akhyaar u noqonayaan oo khiyaar dadka islaamka akhyaartooda ay noqonayaan. Walarwaaxu junuudun mujanada, nafafyaalku waa junuud oo mujanada, waa yani askar. Famaa tacaarafa minha italaf, wixii yani isgarta waxaa weeye wuu isla soconayaa. Wamaa tanaakara, wixii iskara oo minhaana ikhtalafa. Macnaha waxaa weeye dadka wanaagsanna way isdooranayaan, dadka xunxunna way isdooranayaan. Atayru yatiiru maca shaklihi weeye, shimbirba shimbirkiisu la duula, halkay Soomaalidu ay tidhaahdo. Waxaa weeye saasu marka ay noqonayaan oo arwaaxdii sidaa ay mataqaanaa tii wanaagsanayd iyo tii kale sidaasay mataqaanaa qolo waliba qoladeedii bay raacaysaa weeye. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Warawa Albukhaariyu, Bukhaarina wuxuu wariyey qowlahu alarwaaxu ilaa aakhirihi min riwaayati Caaishata radia allahu canha uu isaguna ku wariyey. Wacan Usayr bni Camrin wayuqaalu ibnu Jaabir, kunyadiisa macnaha labadaba waa lagu sheegay inuu yahay Ibnu Camr iyo Ibnu Jaabire. Wa huwa bidami lhamzati, hamsada la godo oo Usayr la yidhaahdo, wa fatxi siini almuhmalati, siinkii aan dhibicda lahayn, shiinkii baa laga duwaya kolkiisaa la leeyahay, siinkii aan dhibicda lahayn isagana la kordhigo. Qaala wuxuu yidhi: kaana Cumaru bnu Khadaab wuxuu ahaa radia allaahu canhu idaa ataa calayhi amdaadu ahli lyaman, reer Yaman dadka ka imanayay kolka ay yimaadaan, sa'alahum wuu weydiin jiray: afiikum Uways ibnu Caamir? Uways Caamir nin la yidhaah maydinku jiraa buu odhan jiray. Xataa ataa calaa Uwaysin radia allaahu canhu, ilaa uu Uways ka helo aakhirkii. Qaala wuxuu yidhi Cumar: Uwaysun, Uways ibnu Caamir yacni miyaa tahay? Uways ibnu Caamir miyaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: oo min Muraad, qabiilka reer Muraad ee Yaman ka mida Uwayskii ahaa miyaa tahay buu yidhi. Uma min Qaran, haddana qabiilka Muraada Qaran ka sii ahaa. Waa siduu nebigu u baray uu ugu sheegay sala allahu calayh wasalam Cumar ibn Khadaab ninka oo sidaasa. Qisaduna way noo soo socotaa. Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: fa kaana bika barasun, baras ma lahaan jirtay buu yidhi. Fabari'ta minhu, ma ka bogsatay? Ilaa mawdica dirhamin, dirham in leeg mooye ma ka bogsatay buu yidhi baraskii kugu dhacay? Qaala nacam buu yidhi. Qaala laka waalidatun, hooye ma leedahay buu yidhi. Qaala nacam. Qaala wuxuu yidhi, marka kolkuu intaasoo dhan ka xaqiijiyey, waa hadalladii nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam iyo siduu nebigu u baray weeye sal allahu alayhi wasalam Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Qaala marka Cumar wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: yaatiikum waxaa idiin yaatii calaykum, waxaa idiin imanaya Uways bnu Caamir ayaa idiin imanaya, maca amdaadi ahli Yaman, isagoo la socda oo min Muraad ah, uma min Qaran ka sii ah, waa abtirsiintiisa qabiilka. Kaana bihi barasun ayuu lahaan jiray, fabara'a minhu, wuu ka bogsaday, ilaa mowdica dirhamin mooye eh. Lahu waalidatun, hooyana wuu leeyahay, huwa bihaa barun, uu weliba baari u yahay, hooye uu baari u yahay buu leeyahay. Low aqsama cala Allaahi la abarah, hadduu Ilaahay uu ku dhaarto, Ilaahay waxaa saasuu ka dhigayaa ama saasay noqonaysaa uu ku dhaarto, la abarahu, Ilaahay sidii buu uga dhigayaa, wuu ka aqbalayaa. Ninkaasaa jira ee fain istatacta, Cumarow, haddaad kartid an yastakfira laka, inuu kuu dembi dhaafo oo tidhaahdo mataqaanaa Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, fafcal, samee. Saasuu igu yidhi buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fastakfir lii, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Fastakfara lahu, isaguna markaa wuu u duceeyey oo mataqaanaa Cumar wuu u duceeyey. Faqaala lahu Cumar wuxuu yidhi: ayna turiidu, xageed rabtaa, xageed u socotaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: alkuufata, Kuufaan tegayaa. Qaala wuxuu yidhi: alaa aktubu laka ilaa caamilihaa, Kuufa ninka xukuma Aan warqad kuugu qoro, macnaha suu meel fiican kuu dejiyo, nolol iyo saad u noolaatid iyo suu kuu siiyo, ninkaas aan warqad kuugu qara yaan ku idhi, buu yidhi Cumar. Cumar baasaa ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: akuunu fii qabraa'i innaas axabba ilaya, dadka aan la dareemaynin ee dadkun iskaga dhex jira ee masaakiinta iska socotaa inaan iska ahaado ayaa sidaa aad sheegayso oo in kor la ii qaado oo la fahmo oo la hagaajiyo oo dad meesha aad ii diraysid oo nolol iyo wanaag iyo mataqaanaa la i karaameeyo, waxaan ka jecelahay, buu yidhi, inaan mataqaanaa ninkaas dadka iskaga dhex jira ee dadka masaakiinta aan laga garanayn sidaa inaan ahaadaan ka jecelahay, buu yidhi. Inaga qolooyinka mataqaanaa waadee awliye iyo macnaha sheegtay iyo waxaa weeye waxay jecel yihiin inay mataqaanaa inay cirka oo la wada fahmo oo cirka loo qaado ayay wadaadadu isku dayayaan, oo nin walba mataqaanaa dadkii laga wada habaysto oo dadka mataqaanaa laga garto ayaa yaa la jecel yahay. Marka waxaa weeye dadka awliyada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay maaha dad macnaha jecel in ay kor isu soo qaadaan, in ay dadku mataqaanaa ay yeeshaan dad daba yaacaya iyo mataqaanaa jumhuur naas inay samaystaan. Waxaas waxaa weeyaan shaqadooda ma aha, because waxooda dhanba waa wax dar Ilaahay iyo wax oo karaamo Ilaahay siiye weeye, miday wax kaga rabaan bini'aadmi ma aha baad leedahay. Marka ninkii wuxuu yidhi: mayan yahow, iga daa, buu yidhi, inaan dadkaa iskaga dhex jiraan jecelahaye, mataqaanaa ninkaa warqadna ha igu qorin. Falamaa kaana min alcaami almuqbil, sanadkii dambe kolkuu yimid, xaja rajulun min ashraafihim, waxaa soo xajiyey nin oo ka mida reer Yaman dadkoodii ashraafta ahaa, macnaha akhyaarta ahaa, ayaa xajkii soo aaday. Fawaafaqa Cumara, Cumar bay kulmeen. Fasa'alahu Cumar wuxuu weydiiyey can Uweysin, Uweys buu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: taragtuhu, waan ka soo tegey, ratha albeyt, guri iska masaakiin ahoo iska waxaysan oo iska yani basaaradaysan ayaan kaga imid, buu yidhi. Qaliila almataac, oon waxba u oolin ayuu ninkii ku noolaa, buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yaquul, isagoo leh: yaati calaykum Uwaysun, Uways ibnu Caamir, maca amdaadi ahli lyaman uu la iman doonaa, oo min muraada uma min qarnin, kaana bihi barasun fabara'a minhu ilaa mowdica dirham, lahu waalidatun huwa bihaa barun, uu baari u yahay, loo aqsama cala Allahi laa barahu. Saasaan ka maqlay buu ninkiibu ku yidhi, saasaan ka maqlay buu yidhi inuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Nin saasaa jira, wax alla wuxuu Ilaahay weydiisana Ilaahay uu siinayo. Fain istatacta an yastakfira laka fafcal, saas samee buu ku yidhi. Faataa Uwaysan, Uways buu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: istakfir lii, Ilaahay dembi dhaaf ii weydi, ii ducee. Qaala wuxuu yidhi: anta axdathu cahdan bisafari saalix, anta adigu axdathu cahdan, kii ku dhow baa tahay, bisafarin safar, bisafarin saalixin, safar macnaha wanaagsan oo kii oo ka yimid baa tahay. Fastakfir lii. Yani dadku kolkay xaj ka yimaadaan iyo kolka usii socdaan iyo waan arki doonaa macnaha xadiis nebigu sal Allahu alayhi wasalam, Cumar kolkuu uu xajka sii aadayey uu yidhi mataqaanaa ducadaada hanaga halmaamin uu yidhi, oo Cumarna yidhaahdo meesha iga gaadhay kelimadaasi, yani siday qalbiga iga gashay Cumar. Wayna arki doonaa xadiis saas kalaa jira insha Allah. Wuxuu yidhi marka: laqiitu Cumara baa la kulmay. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa buu yidhi, yani waa saasaan ahay oo dhowaan baan imid. Markaasuu yidhi: fastakfara lahu. Yani laqiita Cumara, ninkii baa odhanaya, Uweys baa ku odhanaya ninkii kolkuu noqday uu ii ducee yidhi, ayuu yidhi: ma Cumar baa kolkaad xajka aaday aad soo aragtay, buu yidhi. Yani ma Cumar baa sheekadii kaaga sheekeeye weeye. Qaala wuxuu yidhi: nacam. Fastakfara lahu, wuu u duceeyey oo dambidhaaf Ilaahay u weydiiyey. Fafatina lahu nnaasu, dadkii baa fahmay. Markaa ninkii dambe kolkii uu soo noqday, ninkii awal hore nin iska qarsoono wuxuu ahaa aan cidba ka warhayn buu ahaa. Kolkuu ninkii dambe uu Cumar la kulmay Uu yidhi, war ninkaas haddaa kolkuu uga sheekeeyey, yidhi ninkaas saasuu ahaa, uu yidhi, war ninka haddaad aragtid ku noqotid ka ducayso, uu yidhi. Intaa kadib fafatina naasu, dadkiiba fatina lahu naasu baa fahmay. Fantalaqa calaa wajhi, meeshiiba wuu iskaga hijrooday, wuu ka tegey. Kolkuu arkay dadkii inay fahmeen, meeshiiba wuu ka tegey. Halkuu intuu kursi weyn dhigta uu odhan lahaa, mataqaanaa, hareerahay ka soo buuxsama, ayagii oo dhanba wuu ka dhuunto, wuu uga tegey meeshii. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka waa sidaas. Wa fii riwaayatin, halkaan ka bilowna ee riwaayadaa dambe wuu dheeryahay xadiidku, isagii baa waxoogaa sii soconaya. Marka insha Allah halkaas fii riwaayatintaasaynu ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إمام النووي الله نحريسه، والدك الله نحريسه، مشايختيسي الله نحريسه، أصحابتيسي الله نحريسه، إننا الله نحريسه، والدكنا الله نحريسه، إسلامك ميلو جوغب إلهي فرج الله وفره، إلهي مالنتينا خاتمة الله ينوصب بيو، مالنتينا مال خير قبتا الله كدغو. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.